Imtixaankan qofka u horeeya ku dhacay waa Cabdiraxmaan Ciro, oo haddaay aan kasoo sheekeeyey siduu cid walba u qalday. Maalin dhaweyd baan nin weydiiyey, waxaan ku yidhi, "War maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya?" Wuxuu yidhi, 35 sane telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabtuu yidhi, shaydaankii baa.
Waana la xasuuqay.
Qof dambe horta inaga dhiman maayo, qof dambe.
Qofba lagama dhiijin.
Yuhuuddaan isku qorannay, iyaga calankoodii ii dhiiba.
Midaan ka maqlahay Soomaalida iyo qurunkeeda waa ka hoos baxay.
Soomaalida.
35 sano oy maamulka Somaliland ay teleefoonadoodii garaacayeen madaxda caalamka oo dhan, ugu dambeyn shaydaana telefoonkii ka qabtay. Shaydaankuna shaydaan kale ma ahane, waa Benjamin Netanyahu. Sidaa waxaa leh taliyihii hore ee ciidamada NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo xalay ku ruqaansaday duriyadda maamulka Somaliland. Barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, subscribe ida channelka, videogana like saar si uu meel fog u gaaro. Commentigana adigaa iskale, fikirkaaga noola wadaag wixii aad ka qabtid arrintan iyo hadalka ka soo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddii aad mucaaradaysid iyo haddii aad muxaafid ku noqonaysidba, commentiga idinkaa iskale. Videogan like saar, haddii aad cusub tahayna subscribe-ku muhiim oo ii yahay. Brother and sister, subscribe iyo dhex channelka. Marka hore ilaa arka bal muuqaalkan ilaa arka.
Imtixaankan qofka u horeeya ku dhacay waa Cabdiraxmaan Ciro, oo haddaay aan kasoo sheekeeyey siduu cid walba u qalday. Maalin dhaweyd waxaan daawadaa isagoo dhahaya, "Waxaan la hadlay Boqor Salmaan, malik boqorka Sacuudiga, waxaan la hadlay madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaan la hadlay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, iyo waxaan la hadlay," buu yiri, "Netanyahu. Netanyahu baa iisoo jawaab," buu dhahay. Halkan macnihiisa ma taqaanaan? Wax uu rumaysan yahay ma jiraan. Malik Salmaan iyo Netanyahu isku warqad buu qorayaa, kii uga soo jawaabana uu qaadanaya. Yani value ma leh, qiyam ma leh, caqiida ma leh, wuxuu ilaalinaya ma jiro. Warqadaha uu iska wada diray, meeshay ku socotahay isaga dhacdo, qofkii kasoo jawaaba la bood, telefoon WhatsApp call u dir. Aawe fikirkii? Aawe qiyamkii? Aawe caqiidadii? Aawe taariikhdaadii? Aawe mujtamacaagii?
Atatatata, ha yeelin, dhulkoo ka taagay. Imtixaankii ugu horeeyey waxaa ku dhacay oo taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Telefoonkii oo 35 sano uu garaacayena WhatsApp call shaydaan ah ka qabtay. Waa Benjamin Netanyahu oo aqoonsaday maamulka Somaliland inuu ka madax banaan yahay Soomaaliya intiisa kale. Atatatata, Fahad Yaasiin saa ujeedeen buu waa ruqaansanaya. Aaway oo leeyahay qiyamkii, taariikhdiina iyo noloshiina aaway, aaway? Ha, laakiin waaweynka waa bicire haddiiba uu telefoonada Erdogan iyo Boqor Salmaan iyo maxaa la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdifatax Siisi iyo haddiiba nambaradoodii uu garaacayo, walle shaqo culus uu haayaa ninkan, shaqo culus oo tii Muuse Biixi ka culus oo haayaa. Muuse Biixi yaa qaranka waxba uma raadinaynin, laakiin Cabdiraxmaan Ciro runtii shaqo culus oo haayaa. Horta shacabka Somaliland shaqo culusay haayaan, ayaga xitaa shaqo culusay haayaan. Yurub shaqo culusay ka haayaan, America ani ma ogi. Dalkan aan ku noolahay, Holland, maalin kasto dadka isla shaqeyna qaar ka mid a waxaan ka dhaadhiciyaa Somaliland inay ka mid tahay qayb ka mida Soomaaliya. Waxay taagan yihiin Somaliland waa waddan lacag leh, calan leh, wax kasta leh, madaxweyne leh, meelaan u dhaqaajiyo aan la ahay. Anina waxaa taaganahay Somaliland waa Soomaaliya, waa waqooyi, annagana koonfuraan nahay, hal dalaa isu nahay, laakiin rabitaankoodiyaa ah inay gooni u baxaan. Laakiin ilaa iyo hadda lama aqoonsano oo European Unionka iyo African Union iyo United Nationka arrintaa waxba kama oga, ayagay gaar u tahay. Marka qof Somaliland kasoo jeedo oo waqooyiga ka imaada warkan kuu sheegay, laakiin Soomaaliya ilaa iyo hadda hal dal le waayo. Anina shaqadaas ahaya waa furfurooy, waxay xirxiraan waa furfurooyaa. Maalin haddaanan isqabanin dad caddaana, maalinta labaad waa isqabanooyaa. Qaar Afrikaana ku jiro oo meeshaan jaamacadu u imaado oo marmarka qaar shaqo tuurto aa taagan. Xitaa Somaliland waa dad dowlad leh oo calan leh oo lacag leh, lacagtoodii tusaayaan oo calankoodii tusaayaan oo madaxweynahoodii leeyihin waa kanaa presidenteena. Soomaaliyana waa kanaa presidentooda, Xasan Sheekh Maxamuud aa lahaa, kanna Muuse Biixi, kanna Cabdiraxmaan Ciro. Hadba kii marka qabto waxay leeyihiin doorashaa dhaceyso. Shaqo wallahi culusay haayaan, siday Soomaaliya ugu farabaxsan lahaayeen lugahoodii way ku guda jiraan. Aan kusii socona barnaamijka.
Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku yidhi, "War maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mushxaradee?" Wuxuu yidhi, 35 sane telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabtay yidhi. Shaydaan.
Ha yeelin, ha yeelin. 35 sano teleefoonkay garaacayeen, shaydaanaa ka qabtay. Haye.
Waxaana uu yidhi bas in laga qabtay baa u muhiimsanay, wixii kaloo dhan kama ay fakerin ba. Telefoonka in laga qabto waa inaad tiraa, "War hallow baa la dhahaa, yaa ila hadlaya?" Horta laga bilaabaaba yaa ila hadlaya maysan dhihin, waaba la boodeenba. War waxa kula hadlaya waa Netanyahu, waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin. Yacni inaad isaga wareerto un mararka qaar waxaad dareemaysaa Cabdiraxmaan Ciro SNM ma ahayn, mawjadaanuu yimid, wuu iska koray, mindhaas Xamar baa u socota, Xamar baa u socotaa, sidii loo dhahay Talaabiib buu ka dhacay.
Wallah waa ku ruqaansaday. Xamraa u socotaa cirsi loo dhahay, Tilaabiibowba ka dhaca. Arrinta waa fogeeyey. Horta run waayo, Somaliland Israa'iil isku caqiida ma aha, oo hadda isku diin ma nihi, oo isku af ma nihi, isku dhaqan ma nihi. Israa'iilna waa ogtihiin waxa ay caalamka ku hayso, waa ogtihiin oo dhibaato ah inay dad masaakiina, caruur iyo haween maalin walba ee gumaado, waa ogtihiin. Yaa idinka furfuraya Israa'iil hadda? Haddaa Israa'iil keensatiin, yaa idinka furfuraya? Jaceylkaa weyna Israa'iil hadda u qabtiin hadhowdi dhibaatou soo kordhinaa. Marka dhalinyarada reer Somaliland waxaa leeyahay, caqligiina ha shaqeeyo, maskaxdiina ha degto. Adoo islaam ah inaa Israa'iil oo Ilaahaygii abuurayba yaa ku kufriyey inaad dhahdid annaga ayagaa micigoodii nahay, aakhirana waxa waaye micigoodaa noqonaysiin. Adduunya aakhiro way kala badan tahay. Intaas leedihiin Soomaaliya ku xumeeya, idinkaa isku xumeynaysiin.
Wax allaaliya waxay damiir la xiriiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysata. Cirana wuxuu ku jiraa safka Israa'iil iyo safka cadowga Carabta, safkii cadowga Islaamku ku jiraa. Yacni dooda xataa ayaguna waa iska hadlayayaan,
annagana waana toosiyeen. Aad iyo aad.
Markaan ka hadlaya annaga, waxaan ka wadaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyaguna ay ka mid yihiin. Shalay Laascaan ayaa ka degay, safiirka Sacuudigaa ka degay, safiirka Turkigaa ka degay, safiirka Suudaan baa ka degay. WhatsApp calling ka hor ma ka degi lahaayeen?
Maya.
Kama degeen. Waxaa laga yaabaa inay dhihi lahaayeenba arrinta maamulkan iyo Somaliland iyo walaalayaal see loo xaliyaa. Inta ka degeen bay yidhahdeen midnimada Soomaaliya aan taageersanahay. Fursaddaas yaa bixiyey? Labadan baa isla hadashaa bixisay. Marka doodaha Soomaaliya u hagaagay bay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Jaanis weynuu ahaa ilaan intii maamulo la magacaabaya wax safiiri iyo arrimahaas khuseeye ma aysan ka degi jirin. Arrintan waxay keentay in safiiradii Soomaaliya joogay, Suudaan iyo Sacuudiga iyo Turkida iyo wixii oo dhan, inay midnimada Soomaaliyeeda ayidsanahay ay xoojiyaan. Macnaha Binyamiin aqoonsigii uu siiyey Somaliland ee tani tusaalo ahay. Waxaan wax soconayana ma aha, waa wax iska maalmo soco doona. Somalilandna hadda waxay leedahay Israa'iila aqoonsina siisay, Israa'iilna waxay leedahay Somaliland reer keyna qayb ka mid oo bin Yibir bin Ledir maa la dhahaa, qolo la dhaho baaba Seelac joogi jirta oo annaga ah. Ha been oo cad ay hadda Somaliland rabaan Israa'iil inay ku qaataan. Danta lagaa leeyahay fahan, dadkan dhul ma haystaan, dhul islaameeday joogaan ayagaba. Falastiin dhulkoodiiay joogaan oo maalin walba taagan Falastiin, warwaraalayaalow na dhaafa. Marka meelay u guuraanay la'yihiin. Ha hadday idin imaadaanna waa soo guuraysa, intay aadaysa annagaa culeys na soo saaraysin hadhowdi. Ha hadhowna dad walaaleenaa tihiin oo meel idinku huri meeno. Marka hadda degnaansha muujiya.
Waana la xasuuqay.
Qof dambe horta inaga dhiman maayo, qof dambe.
Qofba lagama dhiijin.
Yuhuuddaan isku qoranay, iyaga calankooda ii dhiga.
Midaan ka maqlaxay Soomaalida iyo qurankeeda waa ka hoos baxay.
Soomaalidii xumayda qarbuunayd baynu ka hoos baxnay.
Waryaa, ma Soomaalinima oo qurun leh? Ma Soomaaliya qurun leh?
Maya.
Waynu ka hoos baxnay.
Ninkii Yahuud hoos ordaay yaa qurun qurun dhalay.
Yuhuuddaanu u mahadnaqaynaa, waanu la macaamilaynaa, way bannaantay.
Kaasaa qurun qurun dhalay ah. Adana way is ogtahay qurunkaaga meel la aad adig. Meeshaad la aadi lahaydaan rabay. Korna waa lagaa jira, hoosna waa lagaa jira, waana lagu soo qoobay. Meela ka baxaysidna ma laha.
Aad iyo aad. Korna waa lagaa jiraa, Hoosna waa lagaa jiraa, waa lagu soo ooday. Macnaheed ma fahmeye? Waqooyi Barina maamulaa loo sameeyey, nimankan Gudubiirse Awdal Statena maamulaa loo sameynaa, waa lagu soo ooday. Marka oo aa ku jirtaa miisaanka culus intee u baxeyo Somaliland, xaaladdu waa idinku adkaan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud mataqaani? Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi siyaasi dhaafay waayo. Hadda maamulka Waqooyi Bari ma idinku sameeyey, Awdal State oo idinku sameynaa oo aa ku jirtiin, hal reer aa noqonaysiin oo aa galaysiin. Miisaanka culus waa in la qabanaa hadhowdi. Saas aan idin qabanaa, waa laidin furfuraa, idinka dhan waa laidin furfuraa. Marka Somaliland inta hadda goor goorta wadahadal la ogol yahay, soo xiro gala, ha soo xiro gala intay hadda goori goorta. Video tana kusoo gabagabeynaa. Haddii aa cusubtahay, subscribe ila channelka. Haddii aa hore ila joogto, video like saar, commentigana fikirkaaga adaa iskale xoraa u tahay. Haddaa wax ku caynaysid, haddaa wax ku ammaanaysid, haddaa wax ku macaaradaysid, haddaa wax ku muxaafidaysid, commentiga. Tani kulanteeda dab nabadgelyo.